In xayawaanada kala duwan muuqooga laga sameeyo cunto waa mid ugub ku ah geyga Soomaalida.
Midoo kale saddexdaa noocood aragtay waan ka samayn karaa. Shinnida laftirkeeda waan ka samayn karaa, diinka waan ka samayn karaa. Keegaga laftirkooda iyaga waxaan ka samayn karaa sida duyuuradda, doonta, buubeega, ciyaalka ku ciyaaraan, kubadda, guriga waan ka dhisi karaa keega.
Yaxaaska, bakaylaha iyo shimbirtu waa noocyada xayawaanada ah ee uu ka samayn karo daqiiqda. Hibada iyo hal abuurnimadu uu u leeyahay inuu nashqadeeyo isla markaana uu farshaxameeyo cuntaduna waa mid isaga u gaar ah.
Magacaygu waa Amiin Dayib Xasan. Shaqadana waxaan ka soo bartay waddanka Jabuuti iyo jaarkeena, taasoo ay igu qaadatay muddo 2 sana barashadeedu, taasoo aan ka soo kala qaatay tababar dhowr macallimiin oo kala duwan oo waddano kala duwanna ka yimid. Taariikhduna waxay ahayd markii 2013-kii, imika haatanna waa 21-kii. Intaaba waan ku dhex jiraa cuntadan, ilaa 8 meheeradood kale waan kasoo shaqeeyey. Shaqadan aad baan isugu fiicannahay. Pastry-ga la yidhahdo aqoon dheeraadiisa waan u leeyahay. Ilaa 150 item waan ku qiyaasi karaya intaan aan u dhigi karayo cuntada aan soo bartay. Aad bay kala duwan yihiin. Keegoo keliya 18 nooc waan ka samayn karaa. Roodhiyahoo kale wax fara badan baan ka samayn karaa, iyaga laftirkooda, buskudada. Haddii tiris maanta lama tirin karayo waxaan aan soo bartay. Haa, marmar dad soo badana soo gala way jiraan oo idhaahda waxaan meesha maad ka qaadaan, waanu ka naxnay, macaag baa, maxaa warshad baa, mashiin baa lagu sameeyey, may gacanteedan ku sameeyey, wax easyna weeyaan. Samayntiisuna hadday aan sameyn tidhaahdo waxay ku qaadanaysaa 5 minute keliya. Waxyaabahan ugu sameeyo wax shayga ugu fudud weeyaan, shaygan ay dadku ay badan ay cabsi gelinayaan. Marka dhalinyarta waxaan farayaa inay shaqooyinkan oo kale soo bartaan. Iminka waddanka ajnabi baa ka shaqeysa, marka waxaa u baahan yahay maanta waddanku si dhalinyaro anigoo kale ay usoo tababartaan waxaan oo kale, meeradan ajnabigu haystaan si iyagoo ugu shaqaystaan waddankooda intay meelaha kale tegi lahayeen. Taasaan dhalinyarta faraya.
Hodan Carab, Sky Cable TV, Hargeysa. Ku guulayso kana mid noqo guulaystayaasha barnaamijka Masraxa Nasiibka Sky Cable TV oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino macaamiishayadii hore iyo macaamiisheeda cusubba. Haddaba si aad ugu guulaysato abaalmarinahan aan kor ku soo xusnay, raac shuruudahan. Haddii aad tahay macmiil cusub, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iibsato rasiifarka Sky Cable oo qiimaha lacagtiisu ay tahay $15. Haddii aad tahay macmiil hore oo haysta qalabka Sky Cable TV, waxaad ku shuban doontaa 6 bilood oo ah $33. Wixii faahfaahin intaas dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaa call centerka 390. Sky Cable TV waa dooqa dadweynaha.